Lama isticmaali karo adigoo macduur ah. Ruuxaas been buu kuu sheegay. Ee haddaad u baahan tahay malabka anfacaadkiisa iyo faa'iidada uu leeyahay, please ha ku gudbisiinin. Bilow iyo dhammaad fiirso, adigaa ogaa doontida haddaad tahay ruux caadada uu ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waaniga Bariir Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. In waxaa jirta hadda ka hor dhowr jeeroo hore inaan ka soo hadlay gabadha macduurka, gabadha markay macduurka qalqal u kaga dhaco kale. Marka waxaa jirta, waxay tahay dhowr qof oo su-aale ay soo weydiisay oo dhehayso: "Bariiroy, malabkaad isticmaashaa, malabkana waxaana lagu dhahay ha isticmaalinina malabka, dhiigguu kugu xirxiraa." Su-aashaas hadda ka horna waa ka jawaaba. I don't know, somehow ma soo dhigay, ma iska hilmaamay, laakiin waan sameeyey videogaas. Laakiin inaan soo dhigay, inaan aana soo dhigin ma kala sheegi karo, because sometimes markaan chance helo, su-aalo laysoo weydiiyo, waxyaaba important, waan duuduubtaa, meelaan dhigtaa. Markaan chance helo, hal xabaan soo editing gareeya, waan iska soo dhigaa. Waana ogsoontiin, ani YouTube-ka baryahan kuma badna, laakiin haddaan chance helo waa soo dhigaa, saan chance aniga aan u helo haddii ala yiraahdo. Okay, waxaa jirto waxay tahay malabka oo kale. Malabka maanta focuska waxaan saarayna waxay tahay waa malabkii oo su-aalo ka yimaaday. Malabka haddii lagu yiraahday ha isku isticmaalin markaa dhiigga aa qabtid, dhiiggu kugu xirxiraa, taasi waxba kama jirto. Taas wax ka jiraa ma jirto, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma beenuu sheegaa? No. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimaaday nin asxaabta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, walaalkii caloosha xanuunaysa, caloosha ka jiran yahay." Markaasuu yiri: "Malabka sii." Wuu baxay, malabkii uu siiyey. Calooshii meesha nabarka hadday ku dhacdo, ani hadda for example aan kuu siinaa, malabka markaan isticmaalayo kale, beryaha aanan isnadiifininoo isdhigtoon, maaragtay, calooshaydii aanan nadiifinino, raashinkayga aana kontaroolin, mar alla markaan malabkii isticmaalay intaasa i gubanayso. Waayo intaas waxay noqotay dheeriya noqotay in la clean garay u baahan tahay. So marka meeshii markay boog noqoto kale oo malabka uu ku dhibco, wuu gubaa. Markuu gubay, wuu soo noqday: "Yaa Rasuulallah, malab siya igu tiri walaalka, malabkiina wuu kusii xanuunsaday." Markaasuu yiri: "Sii malabkuu." Yiri wuu ku xanuunsanaa because cudurkii ayuu meesha ka jaraa. Malabka uu ku taasha jirkaaga waad ka dareemaysaa. Haddaa 7 days isku xigto subaxdii jasa laba malgacad aad ka dareen, aad ka cuntid, wejigaagaagaa ka dareemaysaa, jirkaagaa ka dareemaysaa. Iska daa. Marka waxaa jirta waxyaabo badan oo malabka hortada dawo u yahay, laakiin maanta focuska waxaan saaraynaa waxay tahay macduurkii. Walaal macaan, haddaad macduurtid oo adigu macduurkaagu uu yahay macduurka qalqalka ku jiro oo aan imaanaynin oo waxba kaa imaanaynin, malabka isticmaal. Malabka markaad isticmaashid, weli xataa malabka isticmaal oo waxaad u isticmaashaa intuu caadada uu ku haayo. Malabkaas isticmaal. Malabka haddaa wax ku darsanaysidna, wax yaroo waxaad ku darsanaysaa xabasoode ah aad ku darsanaysaa. Okay, waxaa kuu soo harta marka 7da cisho. Waa haddii adiga aa raacdi sidaan ku leeyahay isticmaal. 7da cisho ugu horeyso macduurkaaga, maanta kow markuu kugu dhacaad la bilaabaysaa. Hadduu shan jeer kugu dhaco wiigii, haddii bishii, haddii lix jeer uu kugu dhaco, adiga 7 cishaad ku wadaysaa. Toddobadaas cisho markaa ku wadid, hadduu dhiigga weli kaasii socdo iyo hadduuse kaasii socon ay noqonaysaa markaas uu joogsado. Hadduu kaasii socdo, isticmaal, ha joojinin what. Laakiin 7da beri haddii uu joogsado, waxaa samaynaysaa malabka markaad soo qaadatid, labadii malgacadood meelaad ku shubanaysaa. Waxaad ku darsanaysaa, maxaa la dhahaa, wax yar oo ah huruud ayaa ku darsanaysaa oo organic ah oo aa hubtid, waad cabaysaa. Gabdhaha waxay ku leeyihiin: "Abaayo, malabka waan isticmaal, waxa wuu iga tari waahay." Seed u isticmaashay? Biyaan ku qasay, biyihii ku qasoo waan cabay. Okay, Biyihiia jirkaaga gale, although jirka dhan uu ku faafayo one second, laakiin no need that, because dheefshiidkii isla markuu qaraaca muxuu sameynaya? Jirkaagii kale u diraa, jirkaagii kale ayuu u diraa quick, sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Laakiin markuu asigu sidiisi ah uu ishaysto, calooshaadii wuu ku nagaanaa, dheefshiidkii wuu wadaa. Ma fahantay? Dheefshiidkii wuu wadaa. Nagaashaha calooshaada xoogaa yarkaas sakanadaas uu ku hakanayo waxay noqonaysaa ilaa iyo minkaagii, xitaa calooshaadii inuu nadiifiyo, uu kaala arag uu ka dhigo. Marka haddii lagu yiri malabka dhiigga wuu xirxiraa, taasi waa been. Ma xirxiro. Oo gabadha markay dilanto malabkaa la siiyaa, gabadha markay dilanto malabkaa la siiyaa si uu minkeeda uu u soo nadiifiyo. Marka ruux jaahil ah oo aan waxba aana ka ogeyn oo aan fahansanayn hadduu ku yidhaahdo kelmaddaas, you have to search, search more. Dadka waaweynkaa weydii, waxaad tidhahdaa malabka ka warrama. Dadka waaweynka qaaraan isticmaalin oo garanaynin inaa jirto, laakiin dad waxaa jira oo intooda badan jecel waxyaabaha maarkano dabiiciga sida malabka, xabasuutada. Anigaas idinla hadlaayo, haddii meel i xanuunto, dhakhtarka kuma ordo, dhakhtarka ma aado, maba jecliba, because dhakhtarka haddaan aado waan baraystaaba. Dhakhtarka markaan aado anigu waan raystaa, waan caafimaadaa, faxfaxaa noqdaa. Anoo tabcaan haddaan dhakhtarkaas tago, faxfaxaa noqonaa. Laakiin marka ugu horeyso anaa isdaweynayo. Markaan is dhaho alayle ma isdaweyn kartid baa dhakhtarka aada, because you know why aan u sameynaa? Waxyaabo badan aan arkay, waxyaabo badan aan la kulmay. Marka waxyaabaha badan aan la kulmay oo aan arkay ayaa waxay ii keenaysaa inaan anigii ee ii noqotay inaan maaragtay marka hore anigii aan madaawaadka isku waxeeyo. Madaawaad laysku soo dardarana, aniga I don't believe dadka madaawaadka isku soo dardarayo, because dhowr jeero waxaan arkay dad ku jiraday, dad ku sakaraaday, dad Cabdicasiis really, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maalin wuxuu ka hadlayay nin oo madaawaad siiyey gabar oo wiilkiina siiyey gabadhii, ay ku wada jiradeenoo nafsadooda qalqiil gasha. Marka aniga ma aaminsane madaawaad. Hadday u baahan tahay, walaal macaan, waqtigaaga bilaa micnaa ku dhammaysaayo social media dhex taagantaho. Maanta haddaan balaayo iyo hoog iyo halaag aan ka hadlaayo, waad i dhegeysanaysaa, lakiin markaa maanta wax yaroo wanaag ah adiga kuu roon aan ka hadlaayo, waad gudbisiinaysaa. No, videogan bilow ilaa iyo dhammaad fiirso. Haddaa u baahan tahay in adiga nafsadaada iyo gacantaada aad isku daweysid oo ruux bini aadana wuxuu ku dhahay aada yeelin, fahamto? Wax walba waa la searching garaya mahana qoftan waxaase itir. Aniga xitaa haddaad doonto ha i rumaysanin, laakiin at least try. Waxaan Bariira ay leedahay ma saxa mase waa qalad? Fiiri YouTube-ka markaan ku cusboonay, gabdhaha YouTuberaha waxay igu caynayeen fasaliinkayga caynaya. Maanta qof kastood aragtidoo Soomaali fasaliinkii ammaanaa. So marka ruuxa bini aadanka waxaa la fiiriyaa markiisii hore been muu sheegi jiray, haa ama maya? Okay, laakiin aniga wixii aniga aan idiin dhigay oo aan idiin soo bandhigo oo waxaan aniga aan isticmaalay. De waxaan ku leeyahay videogayga haddii maanta aad jeclaysatid oo aad leedahay maanta videogan waan jeclaystay, waana baraweyna, waana arkaa Bariiro eedana waa saara ee videoga inaan usoo noqdo. Videoga save garayso, meel ku save garayso, dhigo, ha soo dejisanin. Linkiga soo qaado, meel adiga kusha qof u share garay si hadhowdi meeshaas ugu soo dhex raasatid. Dan wixii markaa isticmaashid, haddaad jeclaysatid, commentiga kasoo qor. Ama last videogayga waxaad tidhahdaa videoga aad ka hadlaysay malabka waan ku ficnaada ama ma ku ficnaan, anaa kuusoo jawaabaa insha Allah biidnale. So waxaan idin leeyahay videogan video lamida intaan ka gaarino, ani fiiri, time idin siiyey, energy aan idin siiyey, maskaxaan idin siiyey. Waxaad ii quuri laadahay meesha subscribe-ka inaad ii taabatid oo subscribe iigu samaysid oo suulkana kor u taagan iska taabatid, commentigana haddaad jeclaysato love love, haddaad jeclaysanayna wax le iska soo qor. Ma fahmino?
Flowerada dhagdhag iska samee, insha Allah. Anigana dhiirigelinaya noo noqonaysaa. Waxaan leeyahay, waxaan dadku way jeclaysteen, because ani shilin isiinaysa, ma ogsoon tahay? Kor iyo hoos internetkaa soo gashata, meeshaa ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay videoga video lamid intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
أهلا أهلا يا رمضان.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.